Xaggee qadiyadda Falastiin ka istaagtay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta? Maxayse ka dhaheen duulaanka Xamaas? Imaaraadka Carabta oo xubin muhiim ka ah ururka OIC, Organization of Islam Cooperation, wuxuu ka kooban yahay 7 imaaradood oo midooday, layskuna dhaho Dowlad al Imaaraat al Carabiya al Mutahida, mararka qaarkoodna loo soo gaabiyo Emirates. Waa dal ku yaala galbeedka Aasiya, daanta koonfureed ee Jasiiradda Carabta. Imaaraadka oo aad looga warsugayey waxay ka dhahaan xiisaddan ayaa eedeyn dusha kaga tuuray ururka Xamaas. Bayaan ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka soo saartay ayaa lagu yidhi: isku dhaca waxa uu isku beddelay mid aad u daran weerarka Xamaas ee magaalooyinka Israa'iil awgii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa u muuqatay inay si weyn uga walwalsan tahay Israa'iiliyiinta laga soo daadgureeyey guryahoodii iyo kuwa la qafaashay. Imaaraadku wuxuu sidoo kale sheegay in muwaadiniinta labada dhinac ay helaan ilaalin buuxda marka loo eego shuruucda caalamiga ah. Waa inaanan laga dhigin bartilmaameed colaadeed dadka shacabka ah, ayay hadalkoodu sii raaciyeen. Haddaba go'aankan ma yahay mid laga filayay Emirates? Maxaase adig kaaga baxay? Nagula wadaag ra'yigaaga qaybta faallada. Tan iyo kulanti dambo xiise leh, nabaadiino.